That's why it's better for you basically within Ethiopia, what's it called? Try to get your rights. You get every federation has the Oromos, the Amharas, the Tigray. Everyone has their you control within yourself, you rule within yourself, and then wait for later on if you wanna inaad ka go'diin mar Soomaaliya markay peaceful tahay xoog leh superpower, then later on you can 20 years time later you can
You said something interesting, broski. Is you said something beautiful right now. You said every region work on its by itself.
Yeah, well, for sure, yeah, for sure.
Alright. You want to elaborate on that?
When people talk about Somali Weyn and they try to bring in the NFD and Ogaden or Djibouti, those people, those three, they're already separate. They're under a whole different umbrella.
Yeah, occupation.
So for them, they have to work on themselves. It has to be their own choice in Nagoya, and then make their own state. And then in the future, if there's a Somali state that could be joined, that's the option there. It's open.
Yeah, I think waxba isla haynin Soomaaliya waxba isla haynin oo there's nothing. Yeah.
Got nothing to offer to each other.
And then you got nothing to offer, and then basically, how can you even try to fight over and try to get it doesn't work like that. First, you have to make sure the Somalis are strong. And when your army is solid and everything's peaceful, then of course then you go for basically ka go'no soo ceshan karina. But although soo ceshan karaysa although if you don't even have no power, me. It doesn't make sense. You're just gonna cause basically a war and dadkana dhimanaya. That's why a lot of people, the Somali Ethiopia region, yeah, Somali Galbeed region. That's why a lot of them don't even support the movement because they're thinking, you know what, wadankii halkana Soomaalida waa ka dhimanayaan, halkana maxaan u dhimanaynaa? You get me?
Yeah.
That's why they just basically do their thing. Way ismaamulaan. They got their own maamul and everything. They were part within the federation. They got their businesses booming and everything. They just live their life.
No, but
There's no point of waan halgamayna, maxaan halgamayna? Dadkeenii kaleba maxay iyagaa isdilaya. It's gonna be we're gonna be powerless.
No, but then again, does that diminish the whole dream of Somalinimo? Because at the end of the day, ummadda Soomaalida, look, I done. There's something about us. Once China, runta, once in look, like I say, I always say, cadow isla dhalanaan noqonay, but dhalashada aan isla dhalanaan isku jecelnahay. Ma fahamtay? So I think to myself, like, there must be a way to maybe, like you say, work on each region by itself. Cid walba keligood saas maamulaan, dadkooda waxooda ha qabsadaan. And maalin ana maanta aan isku imanaa say, you know what? Wax maan qabsan karnaa imika. Adigu waxaadaa wadataa, aniga hawshayaan wataa. Something beautiful one of the sisters said, yeah, big up Sumaya, by the way, Truth Seekers.
Yeah, big up Sumaya.
Big up Sumaya. I like, yeah. She's one of the sisters that comes on the live stream. She said, how about power sharing and ummadda for the landers, how about we give them two terms, like, go ahead, na maamula? Because that's something that I thought of. You know what? At first I was like, I've said some anti-Darod comments myself. I'm not going to shy away from that. But that kind of made me think, say, you know what, how about some type of power sharing where we could share the power each 4 years or each 5 years.
Yeah, I think that
One region hands over the power, si sharaf leh, and says, you know what, waan maamulnay, markiina hoo. What the sister came up with, she said, you know what, how about the Isaaq community or, the Somalilanders take over? Oh, this is ridiculous, man. It's getting childish, man. It's getting childish right now. This is our fight. Let's get all these fighting. Fuck all of that anyway. Yeah?
Don't come to the park if you're
Don't come to the park.
This corner is not as nice as they make it look, man.
Wallah, it's getting ridiculous, man. I don't even know. I don't even know right now, yeah. But anyway, don't tell me how thing you're done in it, yeah. It's what do you think of that? You're a fellow lander, innit? You're a fellow Isaaq, brother.
You got to say now.
What do you think about that? The sister came up, one of the panelists came up with a brilliant idea saying, why don't seeing us, how about you lot run us? And we haven't seen Isaaq Hukum. Runta right now.
It's never happened anyway.
Somalia, we've never seen an Isaaq dowlad lead Somalia. Maybe if we have two terms and, as recognition and say, you know, caasimadana Hargeysa ka dhiga, inta noo haysaan, na maamula. Do you think that could be?
I think you can take turns. The North can take anyone. It doesn't have to be a Isaaq. It can be a Garabu.
Yeah, Gadabuursi, yeah, but someone represent. Yes.
Someone from the North can represent and basically be a president, yeah, in charge. And 4 years, and then the other 4 years, someone from the South.
Oh, si sharaf leh, si sharaf leh, hand us.
Si sharaf leh,
And what do you think about your cabinet?
That's
Your cabinet has to be from somewhere else as well.
Yes.
Your cabinet for the Somalinimo has to be, each person has to be sitting there.
It has to be equal split, man.
Yeah.
For each region.
For each region.
Yeah.
Each region.
Depending on, whatever is population or the amount of power they have.
By the way, we're just speaking in solutions. This is Somali speakers, yeah.
It's a think tank. It's a think
It's a think tank, and we're just throwing ideas out there for unified horn. Should we say that? A unified horn is a powerful weapon together. Remember that, my brothers. Remember, we are the horn of Africa. Like, if you look at Africa, the horn, the weapon, weapon, you know how it is, the power of the weapon. So, but the weapon's broken right now, isn't it? Yeah?
And these uncles and these bastards have handed us an impossible task. And do you think?
I think we have to take step by step. First, sort out the Somaliland before you sort out the regions. Sort out Somaliland and Somalia should basically find a way basically to come together. That's a solution that makes both parties happy. That's what they should before we even go into different regions and that. First, we need to sort that out before you get back Somali Kenya, Somali Ethiopia. Before you even do that, first sort within Somalis in the north and the south.
Yeah, exactly. Yeah.
Come to common terms and come together to a solution. At least when you build something there, a foundation there, then you can go to the international world and say, you know, we got a Somali Kenya back, we got a Somali Ethiopia back, and then slowly you can integrate Djibouti as well if you want to do something.
Yeah. I think Djibouti, man. I think Djibouti for me is a lost cause.
It is for sure.
Djibouti is a lost cause.
They're happy, but of course, but if there was like a union come together.
Well, No, I feel sorry for them guys. I'll tell you, one family runs the whole shebang.
Nah,
Si fiican baa loo gumaystaa Somali.
but guess what? Running one family is better than being a chaos. At the end of the day, do you get? At least.
No, but what about that one family?
It's just like Libya. Would you rather be like a Libya
I know, but
We can't have Ending up like Somalia, man.
or have one family run? Yeah, we don't want that, man.
We don't want another Somalia. We don't want Djibouti to end up in the way situation where Somalia is.
No, no. All right, no. But then again, don't. But then again, if this family specifically, I put a video up where the family is just raping the whole country. I'm talking about everyone is them.
As long as they're not killing people.
Not everyone is them. I'm talking about.
Like their own shares, innit?
No, it's not even shares. The whole country is split between one family.
Yeah, but
The president's family really literally run from caanaha, poster, internet, diyaaradaha.
does.
It's one family.
It's one family. Don't forget.
Family.
Don't forget the Somalia running.
No, but not.
The other Africa don't even have no power anyway. So the Afro are still not doing anything about it, but they're still happy within that president. That should show you. If the Somalis are complaining about it, the other Afro, there's another ethnic group. They're not really complaining as well.
Ayaa wax kasta ka fiican.
You get it?
Yeah, but nabadgelyo gumaysiya. Nabadgelyo gumaysiya.
It's not Messi, just basically has the power.
No, but that's nabadgelyo gumaysiya, man. Come on, man.
It's not Gumeysi, as long as you're going to school, living your life.
Yeah, but that fuck it.
I think the freedom of West Bank
No, but listen, do you know? No, but no. But economically, they're gonna be in what's it called, China's pocket. They've made all of East Africa into a military base, my brother.
Djibouti.
Djibouti itself is a military base.
Have you been stopped by the airport?
No.
Wallahi, bro. I know I was scanning him, man. I see a whole Kuluji army base. Nuts.
It's nuts. It's nuts. I remember getting off the plane, yeah, and I had a.
Right now they're better like that than rather than being like Libya or Somalia.
Okay. You're saying the chaos here, waxa ya dowladda laga dejiso, but
It will come his time, will demand doonaa doono wiilkiisa fiicnaan karaya. It can happen. Iska ducaystoon.
Khair baa soo socda.
Simple as that. Khair.
Yeah, but then again, this is you know what?
Wallahi, there's no point of Haddaan rebel garayso, ku dhamaatay.
Yeah, I'm not. I wouldn't say I'm not. I don't advocate for rebellious things, yeah, but I advocate for, you know what?
Believe in rebellion.
I'm anti-establishment, especially anti-East African establishment, yeah. If you really, Yeah, but
Majority of Africans are that.
But even if they do rebel, bro, the military is too strong, no doubt.
Yeah.
You say China, whatever, they'll give them all support just to control the region.
Yeah, they'll give them weapons and control it.
It's too important.
That's why.
It's too important.
Marka hadduu odaygu sii socdaaba, ever since I remember I was again in the 2000s, you get me? Ever since I born, all I knew is him, but everyone used to have shots. Even within the Rabbi, everyone used to have a shots of Ismail Umar Gelle.
What do you think? What do you think about us unifying and then people from the north being representative of the whole region, of the whole Somalia?
But
I mean, Jay, like
4 years each terms, basically. 4 years North gets it, 4 years the South gets it. Yeah.
Yeah, that's a good man. To me, it sounds good. 'Cause Unity is what I stand for.
Sounds fair enough.
You understand? We talked about this so many times.
Nah, me and Jay, we
So many times. Last 3 years, we've been talking about this. Eeg, Soomaalida waxay u baahan yihiin mataqaanaa. Xitaa waxba yaan isku soo noqonin. Waxbaa ka dhexeeya. Understand?
Waa dhiig baa naga dhexeeya, walaaltinimo naga dhexeeya.
Yeah, they have a lot of things in common, bro. Ciidan bay samaysan karaan. Like iminka EU maxaa ka dhexeeya? Diinka ma dhexeeyso.
Ganacsi.
Wax ka dhexeeya ganacsi iyo dhulkooda inay ilaashadaan.
Ay dhulkooda inay ilaashadaan.
Soomaalida intaasoo keliya laga taag ayaa loogu taagi layahay.
It's not even that sometimes I think to myself, dhexdeena, dhexdeena waa lacag ka samaysan karana. Obviously, like, we could trade with each other, meelo xoolo.
Yeah.
Like, you know them ones, yeah. That's for a starter, you know them ones. And again, to me, it's, I don't know, man. It's, you know, what is this? What did you say last time? Odayaashan kantiinada ku dhegan.
Haa saaxiib.
Odayaashan kantiinada aana kaadidooda. Bro, them man there, fam.
Abti, listen.
I love the odayaal. Don't get it twisted. I love you OGs. I love the OGs. But y'all need to step down.
You need to step
Y'all need to step the fuck out of the way.
Intay igu joogaan.
I like Jay, you said that last time. Yo, I don't know. Qosol. When I look back in the video, yo, odayaashan kantiinaha xidhan.
Wallahi billahi waa run magaca Ilaahay. Soomaaliya imika haddaad tagto meel kasta, waqooyi, koonfur, meel kasta haddaad tagto.
Oo oday xumo baas.
Oday 80 jira ayaa kursiga ku fadhiya oo siyaasad u ordaya oo doonaya maxay ahayd inuu xukunka helo. Dhalinyaradii waxba kuma haystaan. You understand?
Hargeysaa tegaysaa, Muqdishaa tegaysaa, there's nothing there for you, bro. Siyaasadda markay noqoto kama qayb geli kartidba. Oday weyn baa meeshii fadhiya oo tabcaana. You understand? So waqtigoodii khalaas way soo qaateen. Waxaa loo baahan yahay dhalinyartu inay imika haddee maxay ahaday leadershipka Soomaaliya gacanta ku dhigaan. That's the only way.
No, but Then again, dhalinyarada, anigu hal shay baan dhalinyarada ka baqanaya, yeah, is uqdadii hore ay dhaxalaan. Ma fahamtay in oo iyo Tii odayaasha in ciyaalka lagu abuuro.
Tii odayaasha. Inay
This is the thing, even ourselves. I've said this all the time. I say qurbaha ka qabyaalo badan back home.
Of course.
Uqdada xaggan ay nagu jirtaa, and I feel like can that be passed down?
Yeah.
This is the thing I don't really, I think maybe that's taasaan ka baqanaya anigu.
Maalin dhoweyd mid yar baa halkan Speakers Corner igu yimid. Markaasa waxaan ka hadalnay midnimada iyo Soomaalidu inay tahay as a one nation, laakiin la kala ood ooday, qaarba meel la geeyey. Waa is a little man. Kulaha ma annagu waxaan nahay reer hebel baan nahayo, meeshayda waan heesananaa. Halkan buu ku dhashay. Soomaaliya weligii ma tegin, waxba kama yaqaano. Hooyadiisi aabbihiis baa qurun ku akhriyey. Ma fahantay? Dhagaha shaydaan baa dhagaha kaga kaajay, waxbaa dhagaha lagu soo sheegay. Marka waxa weeye waalidku carruurta inay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed inay mid qura tahay. Ha imika waa la kala fadhiyaa. Somaliland gooni bay u taagan tahay, Puntland gooni bay u taagan tahay, koonfurtu saas oo kale. Iyadoo saasa oo xataa goonida ay u taagan yihiin ayaa haddana waxyaabahooda gaarka ay ku midoobi karaan oo waddankooda difaacan karaan. Haddaad diidaan, Etoobiyaan iyo Kenyaati u diyaar garooba inay idiin taliyaan, gabdhihiinana ay aroosaan.
Wallah, waa runta, waa runta.
Wallahi way idinka aroosayaan oo wallahi.
Waa runtan, waa runtan.
That's real, bro.
No, that's you said it. You said it hard. You said it. I can't even say it better than that, man. It's like, and I've said this and I've said this again, and I'm gonna say it again. I think the Horn of Africa has become a prostitute nations.
Of course. Nin kasta
Yeah, I'm saying it. I'm saying we become prostitute nations, man. I'm gonna keep saying that.
Yeah, nin kasta pin buu leeyahay.
Pin buu leeyahay, fam. If it's not Abiy Ahmed, waa kan khamiiska gashan. If it's kan khamiiska gashan ma Waa bastard kan Mareykanka waa is guriga cad.
Imaaraati.
Is guriga cad fadhiya.
Yeah, orange hair,
Orange hair, guriga cad. Oo yidhi wasaan Twitter un ka dhammaan waaye. Waa Twitter finger. Waa intaas waan dhilooyin u noqonay, and that's the thing.
Iyo Imaaraadka.
Ay Imaaraadkan dhilooyin u noqonay. That's why I say fuck you.
Mid kale, the problem is Soomaalidu markay isqabtaan, iminka haddaan labadeenu isqabanno, waxa mashaakil ah markaan isqabanno, yeah, we have a dispute.
Intaas aan ciili ka haya, bro.
Soomaalida waxa mashaakil ah labadeenu markaan isqabanno, mid baa u cararaya Imaaraadka, waa loo kala dhuumanaya. Imaaraadka mid markuu u cararo, ka kalena Itoobiya u cararaya. Hadhow toolana meesha baa la isugu imanaya, lacagaa la soo siinaya. Mid kastaba wuxuu rabaa in iminka dowladda Itoobiya maaragtay damaceedu ugu weyn waxa weeye Soomaaliya oo dhan ba inay la wareegto.
Waa runta.
Waqti ay gaadhaba way la wareegaysaa.
Abti maalintan ka naxay, it's not even that. Forget Navy bay sameynayaan. The day aan ka naxay, anu the day aan ka yaabay, aan gacan u taagay.
10 markab.
Is markay ku leeyihiin Oromaha kursi bay Muqdisho ka rabaan. Hase heye. Sheekay ku nacda.
Propaganda.
No, wallahi wallahi meesha way fadhiyaan.
No, that's true. Waa run weeye, waa run wallahi. Waa war la hubo, war la hubo.
Waa war la hubo.
War la hubo weeye.
Kursi baan doonaynaa.
Hadda ma lagu
Villada Muqdisho. Ay ay.
YouTube Oromo saa u fadhida Muqdisho dhexdeeda. Salaadiin bay samaysteen xitaa. Salaadiin bay samaysteen.
Odayaal, leader.
Cuqaal, Suldaanay samaysteen.
Sida dhaqankeena.
Af Soomaaliga bay ku
De kursi baan doonaynaa in dowladda qayb aan ka galno. Ma waalinta inaadeen. Hayaa.
Well, international affairs, the people that live there, someone that represent them, you can have that one. Someone that basically, let's just like how we live in London, we have representatives. A Somali, someone that represents Somalis. You can have that one.
Adu Kenya, adu Kenya, Ethiopia,
But you can have that one in general. Huh?
Adu Kenya, Ethiopia madax
Waa ka noqon karaa still 100%.
Kama noqon kartid.
Waa laga noqon karaa, man.
Wallahi been baa been baa sheegaysaa.
Bro, you can become a What do you mean madax?
I don't think NFD can be recovered, bro.
Wallahi.
I don't know about NFD.
They're too integrated into the Kenyan system, bro.
I don't know about NFD, but
Way too much. And they're prospering.
I'm not talking about Kenya,
They're prospering, bro.
Yeah, they're prospering.
They're prospering. So how
No, they do have Kenya. They do have kursi.
Allah.
Way haystaan kursi Kenya NFD. Kursi way ku biilaan parliament way ku biilaan.
Maxay ka yihiin laakiin?
I don't know waxay ka yihiin, laakiin kaas I can't talk about that one still.
Waa daba dhilif. Waa daba dhilif, waxay u shaqeeyaan Uhuru Kenyatta.
Yeah,
Hadda waxay yidhahdeen qaar ka mid ah Jubbaland waxay ka mid tahay Kenya. Qaar baa aaminsan.
Qaar baa aaminsan Ogaadeniya in Etoobiya ka mid tahay. Waa daba dhowr shidaal baa lagu soo shubtay nimankaa, shilin baa u muuqda.
Ma Waanata shilin.
Shilin baa u muuqda.
Shilin waa kii garanaysa suldoonkii mid
Maalintii dhawed waxa dhacay ma taqaan? Lacagtii COVID 19ka Soomaaliya caawimadii la siiyey aaway? Halkay ka baxday?
Wal ay baa cunay.
War ey baa cunay maaha.
Ey baa cunay.
Gebigoodii.
Yeah, but you see the
Ey baa la kacay, garaxa la kacay kaasi.
The guys got locked up for mismanagement of the money, bro.
War way dhaceen ba.
They got found guilty.
Way qaateen.
Way qaateen. Imisa 2 sano dee inaadeer kaa xarigu iibsanaya inaadeer 2 bilood baa la xidhiya.
The Oromo thing he's talking about probably Mogadishu mayor.
What do you mean, man? Kursi bay rabaan. They want that
The population is so small, man. Come on. bro.
No, no, I know.
They're not even like probably They're not even.
Look, look, look.
I don't think they even fit 10,000, man. Come on, bro, man.
They're increasing.
I don't think they.
They're increasing, and I heard there's a large number of them in
Hargeysa dee Boosaasay joogaan, meel kastay joogaan.
Oh, come on, man. That's aska noolaadaan, man.
Wallah waa lagu beerayaa.
Meesha dadka.
Of course,
Soomaalidu meel kasta ku nool yihiin. Ha ku noolaadaan, man.
Bro, this is a changing of demographics, man.
Walaalana. Listen, way ku nool yihiin Soomaalida meel kasta tag. Kenya tag, Uganda tag, way nool yihiin, way ku nool yihiin. Way ku biiraan meesha ku biiraan ba. That's normal.
At the end of the day-
That's not a threat, man.
Anu waxaan odhan lahaa Somalia.
I think Somali was iska sasaan. They just panic, man.
Soomaaliya waxay ku dambeynaysaa maaragtay.
Wallahi, panic War mid is not even it's 1,000, probably 2,000. Somalia shaki baa nagu jira niyo wallahi.
Bac weyn baa nagu xidhan.
Tanzania tag Soomaali.
War bac weyn baa nagu xidhan naadir. Bac weyn baa nagu xidhan.
Waxaan ma qaadi karayaan.
War maxay anigaaba bacaysan. War imika anigoo kula taagan oo imikadaan bacaysanahay naadir. Bac weyn baa nagu hadda shakigaasaa nagu xidhan naadir.
Apparently, probably if you do population of Hargeisa, the Oromos there, come up at least 5,000, man.
No, but 5,000. No, but I'm saying.
Somalia kale meesha ku nool, fiiri, Tanzania, Uganda, South Africa, way ka badan yihiin 5,000.
Soomaalidu mashaakil ma Imikay eegaan. Ethiopiaanku wuxuu eegayaa shanta boqol ee soo socda.
So u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Soomaaligu imikuu eegaa.
War ma haystaan kuwaas Oromada baa Oromada haystaan.
Laakiin Ethiopiaanku muxuu 500 oo sano waxa soo socda ayuu ka fikirayaa sidii meesha loola wareegi lahaa. Soomaaliya waxay ku dambeynaysaa sida Falastiin maaragtay, dhagaxa inay tuuraan oo cages lagu xidho. Wallahi saasay ku dambeynaysaa.
Wala runta.
Listen, both lands are the same anyway. At the end of the day, that's for me anyway. That's what I believe in anyway. Even if you try to put a border on whatever, it's impossible, man. Dhulka kale ku nool ayaa ku siiyey.
This is the thing, Somalis that Somali Ethiopia taarugu.
Way ku nool yihiin. War runta Wallahi.
Soomaalida xagga dhinaca naga raacday. I had a couple of them on the panel the other day.
Sorry, man.
And then I'm saying, I said a sister and a brother the other day, yeah. They're both from that region. The rest of us Somali.
They're Ethiopians,
No, do you know? No, some of them are anti. Yeah.
Listen, way ka mid tahayba. Listen, dhulka kale ka hadlaysin. Yaa ku siiyey dhulkaas?
Yaana siiyaa.
Yaa ku siiyey?
Ilaahay baana siiyey walaal.
War dhulka iyagaa iska lahaa. From the beginning anyway, before Axmed Gurey intuu soo galay meesha uu galay, xoog buu ka qaaday dhulka
Xoog baa Muruq baa lagaga qaaday.
If you go back to history, yeah, dhulka waa isla deganayd, waa isla deganayd. Ama maxayd ama iyagaa iska lahaa runta haddii la isku sheego dhulal fara badan anyway.
Yeah, waa dhulna anigaan lahayn.
Ma
Dhulkii aniguna lahayn maxaa dhacay dhulka Soomaalida?
Waa ku leedahay, way ku nool yihiin walaalaha aabba laga yaabo awowgii tobanaad inuu
Oh, no, but I'm saying, no, but guriga
Waa isku dad baan nahay.
Isku dad ma nihin.
Ah, isku Oromada isku dad baan nahay.
Oromada annagaa dhalay. Ma nihin. Annagaa dhalay.
Baan nahay isku dad.
Soomaaliya dhashay Oromada.
Waan jeclahay Oromada.
Wallahi Soomaaliya dhashay. Go to YouTube right now.
Yeah, haddaan dhalno isku dad baan nahay.
Sagaalka Soomaaliya ka yimaadeen.
Ah, u sheeg.
Laakiin waan isku dad baan nahay de. That's just proving my point. So there's no Runta Somali, I don't know why they panic.
Cidi le. Cidi le.
Way isku kaajaan, way panic, yeah, way gariiraan.
Panic, bro. You're underestimating it.
Listen, you know the Indians, you know the Indians, you know the Indians, yeah. Intaasoo qowmiyado haddana isku mid yihiin. Why can't we not work East African?
Have you ever heard of?
I believe in unity.
Can I ask you something?
The greater unity.
Have you ever heard of a bunch of people called the Tasmanian people? Tasmania.
Is that
Australia.
Australia. It's a little island.
Yeah.
They don't exist no more.
Yeah, but who's that? Who came? Who came? Who came?
What left Yeah, but what a left.
That's foreigners that came. Yeah, left.
What the hey, but I don't know.
They were cadaan people that came.
Yeah, but cadaan waxay haayeen at the end of the day dad markay meesha ku soo guuraan.
Waa lagu liqayaa.
Waa lagu liqayaa.
Ma soo guri meesha iyagaa iska lahaa baa anyway.
Anigoo meesha anigu waxaan taagan anigoo kala daadsan.
Maamuli jirin.
Come on.
War wax Soomaaliya waxa ayaan idinku sheekeynay been weeye.
Waa isku dad baan nahay. Diinta markay soo gashay baa tiri War waxa you know wallahi, according to history, the history that I read, yeah, you know the same diin Muslim qaateen mase maxay Soomaalidu way ka soo baxday Ethiopia ka soo baxday waa ku noolaan jirteen Ethiopia dhinaca Soomaaliya imkaa timaadeenba Ethiopia ku dhex noolaan jirteen.
Listen, listen. 1000
I know.
Eritrea, Ethiopia, Djibouti meelahaas deganaan jireen Soomaalidu maba deganaan jirin ba koonfur iyo meelaha kale.
Soo jeed. Soomaaliya waxaa laydin sheegay waa waxa weeye been weeye horta marka ugu horeysa.
Waa history, Way ku qoran tahay.
Nimankan Amxaarada sagaal boqol oo sannadood baan dagaal isku wadnay.
Amxaarada waa different. That's different.
900 years.
Sheeg.
Ah, iskuma wadin, man.
Ilaa waqtiga Axmed Guri ilaa hadda.
Listen.
Waa la soo haystay, waa la isku dhegnaa.
Amxaarada It's a small region.
Waan isku dhegnay.
They're all the way in Gondar, yeah?
Listen. 2006 Ethiopia markuu soo duulay ciidamadooda Oromaa ka buuxday. Aniga Oromada iyo Amxaarku iskugu ka mid weeye, waa kab iyo xaarkeed.
Isku mid kama ka
Waa kab iyo xaarkeed.
U sheegtay.
Wallahi I don't care.
That's why ban, man. That's why Somali people are ignorant.
Isku mid
They ma kala garanayaan. Different history and different people.
Isku
Oromada hadday kula dagaalto Xabashada kala dagaaltami jirtay. Simple as that.
Weligeed Oromo xabad ma ridin oo Amxaarada iyo Tigray iskama celin. Haddana waa la gumaystaa.
Waa la gumaystaa.
Imika they're slowly getting the power, man. They're getting slowly power, man.
Power, man.
Slowly, slowly.
Abiy Axmedna film buu joogaa ninka oo Oromo maaha, waa film, waa gaal gaal dhalay abti. Yeah, listen to this, yeah.
Abiy Ahmed, yeah, uu ka fiican yahay kuwa kursiyada noo fadhiya, ma fahamtay?
La ilaha illa Allah.
Kuwa kursiyada nii fadhiya uu ka fiican yahay niyo.
No, Yeah.
Hadda nii sheega. Isagu peace, peace, nabad buu rabaa.
No,
Nabad buu rabaa. Idinku dagaal baa rabtiin, naga taga niyo.
Jimalo waa Soomaali, Jay, ninkani waa Soomaalida aa garanaysaa.
Waraa Soomaali sawaaban.
Soomaali Ethiopiana dhinaca ujeedi walaa waa lagu fahmi doonaa inaad agenda baa wadaa.
Agenda runta
Agenda baa wadaa.
Uu ka fiican yahay kuwan Muuse Biixi iyo Farmaajo.
Muuse Biixi ah.
Kuwan Muuse Biixi iyo Farmaajo meesha ku haysiinada. Kuwaas nabad ma socdaan booda iyo ma garanaysa loo heshiiyaba. At least this one is making progress. He made progress over Eritrea.
Kada Muuse waa in adeer qaaniyo maar xishootid in adeer.
Muuse Biixi meesha baa ka baxan.
Ah!
Ka baxan.
Waa in adeerka ma ka daysid naadeer, ma ka daysid.
Markaa ma Itoobiyaanka isku dhiibnaa?
Loo sheeg.
Ee kuli isku dhibay meesha iska maamula.
Iminka ninkan wuxuu leeyahay Ethiopianka la
It's called work together as a team. Ma oran isku dhiiba. Been ay ga sheegina soo ana Somali people ay meesha iska qorqorayaan. Ana ma oran Soomaalidu meesha iska socdo iyago focus gareeya, iyago ha soo dhisaan, laakiin waxaas leeyahay community, your next neighbor, you can do relationship with them, man. At the end of the day, isku dad baa team, but at the end of the day, innit? Look at how the world works. Nigeria, how many ethnic groups are there? So different sorts of ethnic groups, and some of them don't have no relationship. But this one, Ethiopia ka cabanaysiin, don't paint the same brush or something. Amhara though, Ethiopia and Amhara ma. Amhara is a small region in Gondar. Yeah, meelahaasay Eritrea u dhow, highland ku nool yihiin. Majority of the Ethiopian, the rest of the 70 ethnic groups in Ethiopia got relation with the Somalis. Ama dhiig Soomaali leeyihiin, ama historically anaga Cafarta, Oromada, anaga ciidankay ka mid ahaan jireen. At the end of the day, waa la qaatay, Amxaarada qaatay. You can say Amhara, you have problem with them. Warana Amhara power ma haysata bade. You know what I'm saying? So I understand if the Amhara was in charge and you can have a hatred.
They're still in charge.
But right now, slowly, Oromo taking, when Oromo take over, listen, you can do good relationship with them.
Indirectly, they
Do you get? Well, Muslimin, majority of them are Muslimin anyway. So anigu kuwaasaan saasaan la socon, laakiin if you haven't experienced it, anaga Oromada isla cuni jirnay cuntada, Muslimiin baa hayaanba diintaba iyagaa bari jireen.
Soomaalida haddaba anigu cuntada isla cunnaa.
Sheeg, sheeg.
Oromo shaqo kuma lihin, Etoobiyaan shaqo kuma lihin, Soomaalida bariiska iyo canjeerada isla cunnaa.
U sheeg.
Waa fahantay Soomaaliyeed, yaan laydinka dhaadhicinin Etoobiyaan iyo Amxaaro inaa walaalatiin, yaa laydinka dhaadhicinin. Inagu Soomaali baan nahay, alxamdulilah, Qowmiyad Soomaali ku magac sheegataan ayaan nahay.
Alxamdulilah.
Amxaaro ma nihin, Oromo ma nihin. Nimankaana 900 sannadood baan isdilaynay, welina dagaal baa inaga dhexeeya. Dhulkeennay maanta xoog ku joogaan, gabdhaheennay xoogaan. Waxa maanta Soomaaliya ka socda waa aragtay. Marka yaan laydinka dhaadhicinin.
Filimkan waa filim.
Filimkan yaan laydinka dhaadhicinin.
Listen, waxaan inii sheegaa Soomaalidu heerdhe, you have to think, you have to look at the bigger picture, ma fahantay?
Filimkan ilaali. Okay.
Look at meel kastaba lug ku hayso, ma fahantay? Ethiopia lug ku hayso, Kenya meel kasta way fiican tahay. You can work through the parliament, gala, ma fahantay? Ishabeeya dhinacana. You have the right to take over and become a president. Sorry, I'm afraid to say anyone in a federal Ethiopia is a federal. Anyone's got the right. A Somali person has got the right to become president. Trust me. You have to get it right. If they don't vote, now it's not possible.
Soo jeedi.
Yo, walaala inaad dreams baa ka hadlaysaa. Dreams
Well, of course,
Horta taasi waa riyo, riyo weeye. Ninkan wuu riyoonaya.
Yeah, marka laga rido kuwa kale Wallahi, that's more realistic.
jooga hadda riyo ku jira,
Listen, a Somali from Ethiopia becoming a prime minister in Ethiopia is more realistic than Somalis coming together in Somalia and Somaliland and Jubaland.
Riyo ku jira.
That's more realistic. Runta haddaan ku sheego, that's more realistic. That's got a system, man.
Nimankan dirta bay meelaha ka imid agenda waalan bay wadaan.
It's got system, bro. Listen, it's a federation.
Film.
Different ethnic groups has their thing, yeah.
You're happy being underneath the Ethiopian flag?
What do you mean?
Yeah,
I believe Ethiopia is a federation, so it's a nationality. It's a nationality. Wallahi, it's more progress there. Wallahi. Trust me.
I Frank, you're a giant, you know. Nah, like, yeah. But I was like, you know the chest, I was just getting out, I was just getting out. Anyway, sheekada.
Listen, there's more progress there. Wallahi, the Somali Ethiopia, right now in Ethiopia, there's more progress than there is in Somalia, man.
Calan Etoobiyaan inaan hoos joogno.
Calan Ethiopiana, recent that Ethiopian flag was recently made, yeah? And Ethiopia, the name was recently made. It's a federation. Yes.
Allah.
Waan aaminsanahay.
Ku sacali.
Waan aaminsanahay. Horumar baan ku gaadhaynaa.
Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin.
Dadka nu macnaa, nu macnaa.
How's that?
Gaalada dadka mu'miniintow,
You're getting extreme, man,
Huh?
gaalada ha ka dhiganina gacal iyo sokeeya ha ka dhiganina.
Okay.
Nimanka Itoobiyaanka maanta Etoobiya dad badan baa degan, maasha Allah, muslimiin bay u badan yihiin, laakiin xukumka yaa haysta?
Xukunka dowlad gaala baa haysata, kuma murmi kartid.
Okay.
Kuma murmi kartid.
Kuma murmi kartid. Okay.
Weligeedba saasay ahayd. For thousands of years.
Okay, but Okay.
Am I lying or not?
First of all, first of all, let me correct you.
Bro, am I lying or not?
First of all, yeah.
Am I lying or not?
Let me correct you first of all. You can't use an I in a wrong context on it. First of all, yeah. If two people have, you're using the I was just if people
Iga daa, iga daa, iga daa. Bes, sheekada way dhamaatay.
There's difference between taking ideas.
Wash my xidhno.
Listen, there's different taking them as a friends, as your best friend, or basically doing business together and working together, and basically.
You said we can be under
What do you mean? Anyone, people take turns. Yes, you take turns.
No, but you want to be underneath.
You don't
You want to be underneath Ethiopian occupation.
Answer my question. I rather be under.
War Axmed xataa taa diidan. Weligii ma ogola.
And hold on, you
Yeah.
Yeah, tell them
Fawzi.
Sida basha.
Habodin Somalia was couple with another. Ethiopia. Listen, if you're under the Ethiopian leadership, yeah, and someone everyone takes turns. Sometimes the Somali, if they give Somali Oromo in charge, well, the Muslim win.
Bro, I can't get
Majority Ethiopia is Muslim anyway. So first of all, that's out the window.
Xukunka yaa
Waa qaan gaarnay microphones and Saying, bro.
Come on, the SS there. The SS. You told me there.
Hey, bro.
I anti do it. I anti do it. You got xanaaqday inaade.
Hey, donate.
What?
Subscribe, like, subscribe.
Come on.
Donate.
Ori Axmedow. Horta mid kaa daran oo dama la yiraa baa saa baxay inaadeer yaa.
Aniga ma kaa daran waa maxay meel baan la'ahay.
No, may mid kaa daran.